Horta waa khamaar. Waana khamaar dee iyagii baan qarinaynba. Khamaarkana Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Almaa'ida aayadda 9aad isagaa kaga warramayo, isagaa inoogu xaaraantilmeeyey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun." Marka laba nooc baa loo ciyaaraa: qayb waa qayb game ah, qaybna waa saadaal. Iminka waxa laga yaaba inaad ciyaar daawanaysay, ee ciyaarta hadda socota live-ka ayaa lagu odhanaya labada kooxood ee ciyaaraya yaa badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada MMTV. Waraysigeena gaarka waxaynu ku eegi doonaa application bulshada Soomaalida dhexdeeda wakhtigan isticmaalkiisu aada ugu soo badanayo, kaasi oo lagu magacaabo 1xBet. Haddaba waxaa laga yaabaa in dadyow fara badan aanay garanaynin 1xBetka iyo weliba waxa ay diintu ka qabto isticmaalkiisa. Barbarkayga waxaa taagan islamarkaasina waraysigan marti igu ah Cabdirasaaq Xasan Rakuub, oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada reer Somaliland, in islamarkaasina aqoon u leh applicationkan lagu magacaabo 1xBetka. In ugu horeyn, Cabdirasaaq, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Wandhow walaal, mahadsantay.
In intaynaanu gudagelin in weydiimaheena dambe ama weydiimaheena tooska, bal ugu horeyn muxuu yahay 1xBet?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaal, 1xBet waa application khamaar ah oo loogu talagalay madadaalo markii hore, iminkana qaab commercial isku bedelay. De maba qarsanayeenoo bet waa khamaar ama sharad baa la yidhaha. Marka laba nooc baa loo ciyaaraa: qayb waa qayb game ah, qaybna waa saadaalin. Marka taa gamekii waxay noqotaa in aad sida laadhu oo kale aad ciyaarto. Laadhu baad ciyaaraysaayo, waxaa lagu odhanayaa dhacdaa ay dhacaysaa saddex may ka badanaysaa mise way ka yaraanaysaa, tusaale. Laadhuda way naqaana, waa lix baa ugu badan iyo nambaradii ka yar. Marka dee may ka badan, maxaad odhanaysaa? May ka badanaysaa mise way ka yaraanaysaa? Haddaad tiraa way ka yaraanaysaa oy dhacdo oy afar keento, waad khasaartay.
Se haddii aad ka yaraato waad guuleysaa.
Haddaad ku aad ay ka badato ama ay ka yaraato waad guulaysatay. Hadday de say yidhaahdaan waxaad tidhaahdu way ka yaraanaysaa oo way ka badatay, waad khasaaraysaa. Way ka yaraatay baad tiri, way ka yaraatay, waad guulaysanaysaan. Laakiin inta aad ku guulaysan kartaa waa in aad u yar, waay waa igu talagaleen. Waa mar labaadee saadaalin bay tahay oo iminka waxa laga yaaba inaad ciyaar daawanaysay, ee ciyaarta hadda socota live-ka ayaa lagu odhanaya labada kooxood ee ciyaaraya yaa badinaya. Marka koox baa badinaysaad odhanaysa. Waana khamaar asliyan la yidhahdo, kooxaha sii badinaya waa lasii garanaya iyo dunida waa khamaar ka jira. Marka waa application. Applicationkaasi waxaa lagu furtaa $0.3, waxaana lagu sharatamaa $1.1. Marka lacagta applicationka wuxuu markiiba kaa goosanaya 1.1. $1 baad dirtay, 1.1 buu kaa goosanaya. Markii hore accounts caalamiya jiray oo lagu diri jirayo, Aman Exchange iyo Arizona iyo ayaa jiray. Intan dambe waxaa soo baxay WhatsAppyada Soomaalida gudahooga lagu diraya, qof faasaadkii furanayo oo WhatsApp group samaysanayo, isaga loo soo diraya lacagta, isaga maxay ahaday lacagta martaa ku urursanaya. Marka labadaa qaybood ayaa loo ciyaaraa, marna saadaalinta, marna gameka.
Waay, Cabdirasaaq, kolley dhalinyaradu intooda badan imika dhalinyaradii Soomaalidu way isticmaalayaan in applicationkan. Bal diinteena suuban ee Islaamku maxay ka qabtaa?
Walaalo, ugu horeyn horta waa khamaar. Waana khamaar dee iyagii baan qarinaynba. Khamaarkana Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Almaa'ida aayadda 9aad isagaa kaga warramayo, isagaa inoogu xaaraantilmeeyey. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun." Ilahay wuxuu leeyahay: war kuwa iimaanka laga helayo, khamriga iyo walmaysir waa khamaarka, waa xaaraan, waana camal shaydaan, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Marka inaanad khamaar lagu liibaanayn Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka warramay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waa xaaraantaa, Ilaahayna kasii digayo ley ku liibaani maysaane, ka fogaada. Marka sharci ahaan waa xaaraan.
Waay, maadaama dee shareecadeenii Islaamkuna ay kasoo horjeedo oo xaaraan yahay oo aanu banaaneyn, Sidee baad is leedahay in bulshadu waa loogu wacyigelin karaa amaba looga hortagi karaaba in aafadan?
Walaal, laba si baa looga hortegi karaya. Mar waxa weeyaan dhalinyarada oo ku aafaysan, weliba dhalinyarada maanta ku aafaysan ee bahalkani furtaa waa dhalinyarada muruqmaalka. Way waxa lagu oranaya 0.3 geli, $1 geli. Ee Soomaalida waxay tirahdaa laaca aragtay laaga ma ogtahay. Qofku isu isleeyahay $100, $1000 u arag ayaa $20, $30, $40 uga baxaya. Waxaa laga yaabaa maalinimada intuu lacag helayba inay intaa tahay. Qaar baan arkay deymoobay, qaar baa maanta si hooyo warramayso kale ee naftoodii isu gooyey. Waxay tahay bulsho dhalinyarada waxaan leenahay waa balwade, war balwadaha lacagtooda kaga khamaarayso ee lacagtooda kaga doodanayso ee iska daaya. Waa mid labaade, xukuumadda Somaliland iyadana mid baa saaran. Waxaa saaran ay mas'uul ka tahay dadka nafahooga, sharafahooga iyo maalkooga. Waxaan inaga baxayaa waa lacag, waa application lacag lagu urursanayo, waa sida chief oo shaqdiga aynu naqaanay oo kale. Marka bulshadu waxaan leeyahay xukuumaddu dadka waxaa dadka lacagta kaga guranayana da waa inay ka qabataa. Ilaa iyagaa dhalinyartu waa dhalinyartoodii, dadkan lacagtoodii musallafaya ee maxay ahayday wax isweydiinaya, qaarkood khalkhalayaan, qaarkood naftoodii goynayaan, dee xukuumadda ka mas'uula. Marka xukuumadda iyadana waxaan soo jeedinaynaa dadka waxaa wada ee dadkii lacagaha applicationka ugu soo hoos kabanaya ee shareec ahaan xaaraanta ana ah inay ummadda ka qabtaan.
Ugu dambeyn Cabdirasaaq, ma jirtaa talo ama fariin gooniya oo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo dadka islaamkaba aada u dirayso si looga hortago applicationkan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan inay iska daayaan waqtigan.
Waay.
Waxaan lacagtoodiina wuu luminayaa ciyaartani, oo waqti ay wax ku baran lahaayeen ama ay ku shaqaysan lahaayeen baa ka lumaya. Sidoo kale lacagtoodiina way ka baxaysaa. Percentage-ka waa shantii boqolba mar baa la yidhaahdaa waa lacag baa lagu helaya.
Waay.
Intaa kale waxa weeyaan waad maxay ahayday waad khasaaraysaa.
Waad khasaaraysaa.
Maamulada Soomaalida iyagana waxaan kula dardaarmayaa intii maxay ahayday awoodda in maxay ahayday ay dhalinyaradooda dadka hawshaa wada, dadka dadkaana maxay ahayday iyagana qudhooda la wacdiyo oo la yidhaha Ilaahay ka baqo oo waa khamaare waxaan iska daaya. Maamulada Soomaaliduna ay maxay ahayday iyaguna bulshadooda ciddii waxaa wada ay ka qabtaan.
Aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Xasan Rakoob. Daawadayaal, 1xBetka ayaa waxa uu ka mid yahay applicationada inta badan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyaradu, sida aadka wakhtigan ay u isticmaalaan, balse waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid inaanay ogeyn khatarta ku hoos qarsan applicationkaasi. Waxaan iskaga teganaa intaan ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.